Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, barnaamijkayga caawa waxaan kusoo gudbinayaa tacsi, digniin iyo talo. Ummadda Soomaliyeed meel aad joogtaanba, meel aad joogtiinba, dhammaantiinba salaamullahi calaykum. Intaa kadib waxaan halkan uga tacsiyeynaya anigoo ku hadlaya magacayga, magaca saldanadda aan kasoo jeedo ee dhaqanka iyo magaca waxgaradka Soomaaliyeed ee jooga cariga Ingiriiska, khaasatan magaalada London, walow iminka aanan joogin oo aan joogo magaalo kale oo la yidhahdo Colchester. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Corneyl Cabdi Faarax Caliyow. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye iimaan ha idinka siiyo. Wa kulla nafsin daa'iqat almowt. Aniguna waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloon uga tacsiyeynayaa beesha reer Ugaas ee karan leh, guud ahaan beesha Hawiye, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Shaksi diin leh, dhaqan leh, korneyl in badan soo shaqeeyey, laguna yaqaano hufnaan iyo aqoon, Cabdi Faarax, Corneyl Cabdi Faarax Caliyow, oo muddo fog ama burburkii dabadeedba isagu dibadda ka ahaa wixii dhacayay dhulkaa isaga ah, ahaa nin u badan xaramkii Ilaahay, cimro iyo xaj. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan dhammaanteen baa naga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshii uu ka tegey, gurigii uu ka tegey, guri uga raaxo badan oo uga nimco badan, oo uu yidhaahdo Ilaahow adigaa iga keenay gurigii aan ka imi, Ilaahay ha geeyo. Ilaahay kama dhiga mid ka shallaaya ama u shallaaya meeshii uu ka yimi, ee Rabbi ha ka dhigo mid Ilaahay uga mahad celiya meesha uu tegey, oo guriga uu tegey guri ka fiican kii uu ka tegay Allah uga dhigo. Jannaatul aclaa Allah geeyo, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, annagana sabir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteenba. Ma joogo run ahaantii anigu London hadda, waxaan jiraa Colchester, laakiin waxaan doonayaa haddii aan kasoo gaarana waan kasoo gaaray, haddii aan kasoo gaarin waa in ummadda inaan u sheego meesha lagu aasayo. Dadka reer London ama iman doonow, waxaa lagula tukanayaa masjidka Edmonton ee North London. Waxaana la geyn doonaa, haddii Alla yidhahdo, sida la ii sheegay ama ay taladu tahay, xabaalaha muxuu ahaa Islaamka ee magacooda la yidhaahdo Garden of Peace, saas inay ahaadaan jeclahay magacoodii haddaanan ilaawin. Laakiin masjidkaasaa lagu tukanayaa. Qofkii intaas wax ka badan raba oo tafaasiil doonayana wuxuu wici karaa Bashiir Cabdi Faarax oo ah wiilkiisa, nambarka ah 07956230029. Waad mahadsantihiin. Intaas waa tacsida. Waxaa kaloon halkan uga tacsiyeynayaa wiilkii iyo gabadhii reer Maxamuud Kala Foge ee fulayada argagixisada Villa Soomaaliya ay caawa ku dileen xaafadda Holwadaag iyo Hodan isqabadkooda, ama xaafadda Barmuuda ee kulaasha Villa Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay tacsi baan idiin soo dirayaa reer Kala Foge iyo beesha oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ku talax tagtay argagixisada Villa Soomaaliya ee naclahu ku dhacay, ee dumarka qalata, ee dumarlalayska ah. Waa gabadhii afraad baan u malaynaya. Waa dhaqanka foosha xun ee anyaanyufku uu leeyahay, cawaanta iyo facootuugga garan weyne, qanaf qanaf iyo qarmoonka inoo yimi ee aynu sida gob u soo dhoweyn.
Waxaan leeyahay sabar iyo iibaan wiilkay gabadha Allah naga siiyo. Ilaahayna gacanka gardaran baa dishay, Ilaahay jannatul aclaa ha geeyo. Reer kala fogana sabar iyo iibaan ha ka siiyo, annagana dhammaanteen sabar Allah naga siiyo. Laakiin intaas maaha, xaafadani waa Bermuda. Waxaan doonayaa halkan inaan iraahdo iyagana jannada Allah geeyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Laakiin waa inaysan intaa ahaanin, inaysan noqonin sabar ka taagwaa, inaysan noqonin inaan dhaqanka aan waxba laga bedelin ee sidii uu ahaa ama awowgay Abtidoon iyo aabbahay Socdaal Abtidoon iyo Abshir Socdaal iyo beeshani siday ahayd oo inaan laga bedelin, si aan loogu soo dhicin oo doqmuhu aanay siday doonaan uga yeelin. Waa inaad dhaqankii aabbahay iyo walaalkay Abshir Socdaal iyo awowgay iyo isiradeenii waa in laga fal celiyaa foolxumida, dhaqan xumida, diin la-aanta, fulaynimada, ayaanyufnimada, talaxtagga doqomaysan ee fulayada doqmaha ah ee dumaralayska ah ee dhaqanka u ah duulka dumarka laaya ee Villa Soomaaliya ku jira guriga inan gumeedka. Intaa kadib waxaan doonayaa ummadda Soomaliya dhan uga tacsiyanaya wiilka iyo gabadha walaalaha ah ee ay baabuurta fulayadu argagixisada Villa Soomaaliya ka soo baxday anyaanyufka ah ay dileen. Waxaa naclahu ku dhacay ee dumarka laaya. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa Muqdisho iyo horta dhalinyaradan wiilka iyo gabadhani inta aan ogeyn haddii aan ka dabageeyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo degan xaafadda Barmuuda oo u yimi walaashood oo fool ah oo ka noqday oo xaafadoodii u socda. Waa wiil iyo gabar walaala ah oo u tegay walaashood oo fool ahayd oo kasoo noqda xaafadoodii u socda ayaa laamiga waxay yimaadeen Maka Almukarama ama xaafadda Barmuuda dhexdeeda. Barmuudana waa xaafadda kulaasha. Bermuda waa xaafadii ay ka dhacday wacdarihii labada sano markii laga soo fujinayey shaqsigii waalnaayee naagtan iyadana ay wadato Zaynab ay wadato, oo anigoo aanan intaan ka badan dambaabi doonin, laakiin wax walboo runa aan sheegi doonaa hadda laga bilaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi wax waliba say yihiin baan u sheegi doonaa. Wax badan baan qabaynayey, wax badan baan dembiyey qarinayey, laakiin waa sheegi doonaa. Waxa igu guntan, waxa ii hulaaban in badan ka warwareegayey waan sheegi doonaa. Dabeetana wiilkii gabadhii markay soo noqdeen laamigii yimaadeen ayaa waxaa ku yimi laba baabuur oo isla socotaa oo ah cabdibilayaal ay fulayadii wataan ama argagixisadii Villa Soomaaliya aan lahayn damiirka iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo isirka iyo asradda wanaagsan aan lahayn, sagxadda dumarlaynta, dhagax dhiggaan dhismaha lahayn, unyuf unyufta, fulaynimada, wixii baa kusoo baxayo. Dabeetana wiilkii iyo gabadhii meeshay ku socon saxmad bay ahayd, baabuurtaa ku badnayd, rasaasay ku fureen. Yacni jaamkay diidayaan ma labay mid tahay. Marka waxay igu fureen tijaabo inay tahay. Xaafadan waa la yaqaanaa, nin galaahi kama soo baxo fulaya ama gardaroolo ah ama kibirsan. Waana magaca waxa igu baxday Barmuuda oo wixii galaahiba way liqdaa. Waa meeshii labadii sane looga soo dhigay ee aniguna aan lahaa markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Barmuudo, gaanfalax jartuu degay laga jaaho wareeriyo, jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waalaa, doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobkaoo dhagax lagu jugsiiyey durbo kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, ma jalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa jilcana ma boocba naga jabiye weysadii dagaalkii ilayn sii wadi waaye, waatay wadi waayeen jugjugtii dhashiikaha tiiyon jeer la sii wadin nimanku naga jabiye weysadii, naga jabiye weysadii oo dagaal bay dee la geliyeen. Ilaan waa tii ina Cumar Gaanfarax iyo Galyac iyo waatay wacdara ka dhigeen, dabeetana waa tii baryadu dhacday. Wuxuu yidhi naga jabiye weysadii jibaadkii dhashiikaha tiiyon jeer la sii wadin, baryo laabta jeexdiyo joojiyayna maqan leh, intaan jaaha laysdarin maa jilkooda ogaadaan, nabaddana jeclaystaan. Doqontu ama fulaygu angaf angaf hore iyo argaagax dambe lagama waayo, gobna ma daayo, gulna ma qaado, baryuu kula imanaya iyo hala joojiya talow soomaad gara isaga iyo anyaanyufkiisa watee faqandiid iyo Doofaar faqandiide iyo madhoodhow iyo waa tii jarta lasoo degay, waa tii doqmuhu ay aniga ila qaadan waayeen, ay war wallaahi waa been, war wallaahi waa la socdaan, waa tii ay maqli waayeen. Laakiin maantay maarata, maantay doqonay meeshii aan kala dardaarmay, aan kala hadlay bay fadhi xunta. Allow yaa nin weyn hadalkii qaataa, ilan meel walba waxbuu kaga tagaay. Waaba se hadday taa aqoonsay, waxaaba laga yaabaa inaan nin waalan ay yaqaanaan, ilan garashadu qofka waalanay ama doqonka ahi cidladaas isagoo taganoo xaar ismarinaya buu isleeyahay, war qofku ma xaar ismariyo oo uu adila dharka iska tuuro, hadduu aduu kula yaabaya moogta. Marka I'm sure inay jiraan kuwa noocaasi. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa muxuu ahaa, ii sheeg, hadday maalintaa dardaarankayga qaadan lahaayeen, Villa Soomaaliya dusha laga taganayo, barmooda meeshii ku taalana waa naqaanaa, Villa Soomaaliya meeshii ku taala iyo madaxtooyadana waa naqaanaa. Waa dhig, waa hal dhig oo dhexda ka marta aqalka. Sidaa darteed halkiibay kula fureen, halkaas ayna lagu dilay wiilkay gabadhii. Waxaana dilay baabuurtaas oo maaragtay waaweyn oo maaragtay maxaa lahay sheeg technicada. Haddaba aan wax yar dib ugu noqono marka baabuurta technikada iyo Muqdisho iyo dhaqanka noocan ah. Dhaqankani waa jiri jiray, laakiin markii Xasan Cali Khayre uu yimi, waa kii magaalada Muqdisho yiri baabuurta waaweyn ee technikada waa in laga saaro, layskuguna geeyaa Ballidogle. Magaalada waa in laga saara, sababtoo ah xildhibaanada iyo saraakiisha iyo waxaan wasiirada iyo waxaan wax sheeganaya beriga Xasan Sheekh iyo berigii Shariif iyo beriga Cabdullaahi Yuusuf iyo intay soo maraan bay wadada ku furan jireen rasaasta mootada kuwa saaran iyo dadka oo dhan jakakac waa layskaga furi jiray. Dadku halkaas dadku ilaan wax caqli leh meesha ma joogaan haddaan la kala baqanayn. Ma ogtahay doqontu haddaanay sharci ay ka baqato, Ilaahay kama baqato. Doqon aan Rabbina ka cabsanayn, dowladna magaceedii seeto, shaatigeedii seeta iyo dayaa kaa dhicin laga waa doqone. Caqli kaa celin maayo oo diini kaa celin mayso oo rasaas maarata isaga yaa haystaa oo isaga yaa wuxuu yahay dowlad magacii matalaya, sharci dhowri mayo marka, ilaan waaba doqone, waana fulay fulay dhalay iyo wixii uu u talinayay waa wada fulayade. Fulay iyo wax uu wataa waa wada fulay. Fulayguna waa nooc dabcigiisa hadda sidaa waaya. Waa tii magaalada laga saaray, laga mamnuucay. Hadda waa tan haddana soo noqotay. Xasan Cali Khayre meesha waa ka baxay. Waa tii John loo dhiibi jiray, Jacfar loo dhiibi jiray, waa tii Jacfar adilika wadi jiray, waa tii ciidamada isku dhafka ay ahaayeen, waa tii John markii dambe loo dhiibay, lagana dhigay Muqdisho loo wareejiyey ama gobolka loo wareejiyey oo la yidhi booliiska gobolka Banaadir inta maaragtay meesha ilaalinaysa ee kaleeto waa tii ay ilaalinaya. Yaa markaa hubkaa ilaalinayay oo la dagaalamayay dadka qoryaha waaweyn? Jacfaraa la dagaalamayay. Kadibna Johna lagu wareejiyey, waxaana magaalada mamnuuc looga dhigay hubka tiknikada. Hadda waa soo noqotay, waayo dowladnimada waa burburto. Sagxadda dee waad maqlayseen, sagxadda aynu jeefnaa, dhinac walbaan sagxadda ka jeefnaa, idaabtiyaan sagxadda ka joognaa, oo sharcigiyaan sagxadda ka joognaa, oo diintiyaan sagxadda ka joognaa, oo dhaqankiyaan sagxadda ka joognaa, oo dowladnimadaan sagxadda ka joognaa, oo maamulkiyaan sagxadda ka joognaa, oo rajadiyaan sagxadda ka joognaa. Sagxadda dhalooyahanku abidkii dhuux iyo adayg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhir kaluu ku maran yahay. Ninku nin buu dee ku maraa, dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Nin buu wax ku ahaa ilen ama dowladnimadu nin buu wax ku isaga meesha waa ka baxay. Nin tegey ceebtiina waa nin jooga, nin jooga ceebtiina waa nin tegey. Nin waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi nin jooga, waxaa la yidhi nin tegey tebiddii, nin tegey tebiddii waa nin jooga ceebtii. La kala bax. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adayg iyo dhumuc ma laha, keligii dhigii kula sinaadee dhirkaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Wax dhaqaajin garan waa kursigun ku dhaashada ka dhakool waxqabad yahay iyo dhagax dhig aan dhismo wadan. Taa waxaa dhigeeda dharaartii la kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo, sagxadduu u dhaadhacay. Waar dhegta way maqlaysay, managa dad dhoohana sidee dhagari noo maray? Ma dhare ma dadkan wada dhareeraya oo kale baynu anaguna dad wax garanaya oo caqli leh oo magaalo ku dhashay oo miyi wax ka yaqaana oo Soomaalida wax ka yaqaana oo dowladnimada yaqaano nahay. Ma sida heecooyada baynu anagu u fakeraayo? Sidaa darteed waar halka ayaanu ku fogaanayna, halkaasay arrinku sidaas wax u dhaceen.
Haddaba halkan waxaan ka farayaa reer Bermuda. Bermuda ii maqal, Bermuday i maqal. Afku xoog leh waa naqaanaa, laankaa i dheer iyo baridaa i weyn iyo kubabkaa i waaweyn iyo naasahan ciidda ku jiidaa iyo afku xoog leh xagga i dhig. Bermuday ma waxaad noqotay balli balli oo bermudonimadii waa ka baxday? Ilaan magacu macnuu ku baxay, ilaan magacu macnuu ku wixii soo galaahiba Triangle Bermuda lagama baxo. War ilma adeerayaal, gorma sidaa tan loo ba'ay yaabnayey in fulay fulay dhalay aan sharci dhowrayn uu wiilasha iyo gabdhaha laayo. War waa tijaabo, wallaahi waa laydin tijaabinayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, waayo xininyihii baa tihiin. Meeshii maalintii dhoweyd uu haddii lay ku reeyo baryada ka bilaabay tollaa firi, awooddiinada wax iskaga dhicin jirteen, hareerihiinuna ma maro, midig iyo bidixba waa laydinka jooga. War ma war idinmee ma sharci baa laydinku dilo? Len haddii sharci lagugu dilo, sharci haddii lagugu dilo oo maxkamadi ku xunkoto, dulmiba ha ahaatee waa la qaataa. Laakiin adoo reer Barmuudo ah baa wiilkaagii iyo gabadhaadii oo waddo maraya baa inta rasaas la qaato baa lala dhacayaa, oo fulay fulay dhalay argagixisaahoo isir xumo ahoo dhaqan xuno hablaha kufsadoo laaya baa inta kuu yimaado adigayna kugu dayaya. Markaasaad caawa seexateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, hurdadiinnu waa xaaraan. Dhaqanka awowgay iyo aabbahayna waad bi'iseen iyo asalka anna. Waryaaraheen, siday ku dhacdaa? Sidee reer kala fogey, sidee inta wiil iyo gabar waddadii Barmuudo loo dhigo aad caawa ku hurdaan ood ku seexataan? Say ku dhacdaa? Dhaqankani xagguu ka yimi? War miyaa nala bedelay? War ma afku xoog lana noqonay? Aawa adimadii nagula yaqiin? Aawa waraabinimadii? Aawa shallaygii laga qaadi jiray markii dadkan la taabto ee la dulmi loogu yimaado? War aaway dardaarankii socdaa rabto? War aaway kii Ugaas Farcadde? War aaway kii Yabarow Faarax? War aaway kii haddii lay ku rayay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Xabad Yabarow? War aaway kii Abshir Socdaal? War wax la qaadan kara maaha. War aaway kii Balaag? War aaway kii Ismaaciil Yaasiin? War waa idin sidee? Sideed qaabkeed u samaysantihiin? Nacalla idin dhalay, ma yaa idin dhalay? Waan yaabanahay. War sidaani si maaha. Darxumidiinna waan ogaya, hoggaan xumidiinna oo dhaqankiibaad ka bacdeen, laakiin muruqa ha ka bi'ina, muruqa ha ka bi'ino. Waa in magacu uusan bi'in. Magaciin baa dad waa naga dhiman jiray oo dad waa dhintaa, laakiin magacu yuusan bi'in. Waxaan halkan kala dardaarmaya Galyac Ismaaciil Mahad Cumar Gaanfalax, haddii Ilaahay ku roon yahay, awtaaddii awtaaddeed iyo wiilashii Jacfar iyo wiilashii beerta Kuwait, waad ogtihiin, idinkama maqnaa. Dhaqso usoo xerooda. Waddadani waa inay xirantaa, waa in la helaa xaquuqda wiilka iyo gabadha, iyo gabadhii inta la kufsaday dariishada laga tuuray oo ninkii sameeyey weli uu xiran yahay. Waa in xaqoodii la helaa. War waxaan war yaahe, waa in xaqoodii la helaa. Dulmi shuqul kuma lihi, laakiin dulmi yaynan aqbalin aan garawsho lahayn, dulmi aan garawsho lahayn yaynan doqonta ka qaadanin. Eydu dhashay, waxa eydu dhashay yaysan eydu nagu yaysan nagu talax tegin. Waxaa naclahu ku dhacay yaysanna. Waa tijaabo oo wallaahiya, waa meesha laysleeya. Bal halkan ku eega, waa kisbayn, waa laydin kisbaynaya, waa laydinku eegaya. Kisba waxaa la yidhahdaa bahasha la geliyo joonyadda ee waxa ku jira lagu ogaado. Bal Bermuday waxay tahay aynu aragnay ku laaya wey. Fulaygaa dhaqankiisa uu sidaayey, doqonkaa fulaygo, doqonkaa sidaasa ay dhalay baa lagu yaqaana dhaqanka noocaasa. War ay dhalay, war yaare, waxaan idiin sheegaa, ey haddii doofaaraa idin yimi, doofaarna hadduu idin yimaado, ugu yaraan ey baa beerta looga saaraaye, rasaastii uga saara nacallaa ku yaalla intaa villada ugu gashan iyaga iyo qarmoonkooda. War waxaa iska bixiya. In xuquuqdii la helo waa qodob. In aad horu socotaan, ilaan Ilaahay rag buu idinka dhagayo, dhaqan baad lahaydeen, dhaqan aan dulmiga qaadan, aan garawshaha lahayn.
Dulmi waa la qaadan karaa, laakiin waa inuu garawsho leeyahay. Waxba waxbaa loo daayaa, laakiin dulmi aan garawsho lahayn laidinkuma yaqaan. Isir ba'ay inaad noqotaan iyo ay eeyu dhashay oo wax dhalaan la aqoon oo hamrax baas laydinka dhalay oo bele kale idinka dhashay, iyo inaad ficil muujisaan waxba yaana ka dhexayn. Berrito waddadaasi waa in aan baabuur dambe uusan marin oo wallaahiya qoryahana soo wada qaata, la soo baxa qoryihiina. Waa in Villa Soomaaliya war horta hadduu yimaadana waa ficlaan lahayd. Habartii iyo asaga hadday yimaadaan, habartii baatiga qaybinaysa iyo asaga hadday yimaadaan waa ficlaan lahayd. Haddaysan iman iyose idinku soo noqonayna, waxaan sida aad yeeli jirteen yeela, ka badan idin yeeli, idin anigu idin diri maayo. Sidaad yeeli jirteen laydinku yaqiinay yeela. War waraaba magac ma aarsaday? Waraabihii raggii ragga ahaa baad ka aarsan jirteen ee ma waxaan balli balliga ah iyo ilmahan waddooyinka ku lumayoon magaaladii baa aqoon reer baadiyaha wada sablaalayaasha ah labuufyada, ma kuwaasaad waryaha karin weyseen baabuurtooda? War ayaga baabuurka wasku karay inac Allah meelay ka yimideen ku yaaliyo isradoodba. Waxaan muxuu ahaa daydaygan idin yimi, qawlaysatadan idin maagtay, magacii waa inaad keentaa. Waxaa dulmi haddii la dilana cuqubo, ardoqontan dulmi haddii la dilana cuqubo waa inay rabtaa, waa inay sideed u dhimataa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax la qaatanaysan meesha ool, wax la aqbali karaan aysan meesha ool. Damiir yani caqligal ma aha. Halkaasaan kusoo koobayaa tan. Waxaana leeyahay in Cumar Gaanfarcow dad waa la is yaqaanaa, tolku waa is yaqaanaa. Aa wiilashii Gondaale iyo Gumcalle, aa wiilashii Habar Ceeno, aaway wiilashii haddii lay ku nimanka la yidhahdo Siciid Abakar, aaway wiilashii haddii lay ku royahay nimankii Daguuro Hilibi, aaway nimankii ayaan samay nacallah. Waroorda oo ka kaca meesha oo meeshu waa in ay ha ugu simina doqmaha, inta doqmaha ha ugu simina ee nin walbow. Magaala Muqdisho waa wada hub, meeshana waa Bermuda, waddaduna meesha martaa waa Bermuda. Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada inta idin jirta ujeedana waaba dhexdiina. Dulmiga diida, dulmiga diida. Dulmi dowlad maaha, dulmi maamul maaha, dulmi ciidan maaha. Qowlaysato ma ahan dowlad, waa jabhad haddii lay ku reeya xaaraan ku dhisan. Waa qabqable idin soo weeraray, waa qabqable, waa wiilashiinii iyo gabdhihiinii laayay. War maxaad ku sugtaan marka? Ma sharci baa? Aaway wixii meesha laga saaray? Aawa sharcigii? Aaway la yiri hubka waaweyn meesha mari kara, in dadkana ma layn karaan, in laydinku furto hub, laydinku furto hub, laydinku furto oo waddada la iska keeni lici qashin laydinka dhigto, idinkoo reer Bermuda ah, idinkoo reer Bermuda, xagaa Hawiye kala yaalaan marka? Haddii idinka saas laydin yeelo, Ilahi idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, Hawiye kale xagguu olaya marka? Hawiyaha magaciisa ha dilina, Soomaalinimada magaceeda ha dilina, sharciga magaciisa ha dilina, sharafta ha dilina, diinta ha dilina, dhaqanka ha dilina, ee dulmiga diida. Diintu waa tan dulmiga diida, dhaqanku waa kii dulmiga diida, faraceennana waa kii dulmiga diida. Diida dulmiga. Waxaa idin weerarayo waa iyo hadda ma dowladda? Maaha dowlad. Dowlad waata sharci ku dhaqanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qowleysata idin soo weerartay. Ka jawaab celiya, ka jawaaba. Taga meelaha xataa kontarooladooda taga, meelaha ajoon kontaroolka ugu taga. War tagan, maxaa idinku dhacay nimayo? War idaa, war idaa, war idaa, war idaa, ma lagaa diiday? Wiilashaada iyo gabdhahaaga 20 jirada ma la waray? Haddaad balli balli tihiin, waa intii laydinka doonaya laydinka eegaya. Iska seexda barkintiina dhaleysta, nin walbana halkiisa isaga iyo hooyadiiba ha lagu waso ilaan dad mihidina. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.